Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa inuu qayb ka noqdo munaasabad caalami ah oo lagu soo beegay dabaaldegga 90 guurada ciidamada cirka Itoobiya, kaas oo ka dhacaya dalkaasi Itoobiya laga bilaabo 23-ka bishan ilaa 27-ka bishan Janaayo ee sanadkan 2026-ka. Munaasabadan ballaaran oo Black Lion Air Show loogu yeeray ayaa lagu soo bandhigi doonaa diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka Itoobiya, waxayna sidoo kale ka qaybgeli doonaan wakiilo ka socda dalal kala duwan oo ay ka mid yihiin Ruushka, Imaaraadka, Morocco iyo waddanka lagu magacaabo Czech. Munaasabadan ayaa ah mid muhiim ah oo lagu muujinayo awoodda militari ee ciidamada cirka, waxaana sidoo kale la filayaa in lagu soo bandhigo diyaaradaha ugu casrisan ee dagaalka, iyada oo lagu tixgelinayo horumarka ciidanka cirka ee dalalka ka qaybgalaya. Xasan Sheekh ayaa kulanka waxa uu la qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxa uuna kala hadli doonaa xiriirka labada dal, arrimaha ammaanka, dagaalka Al-Shabaab iyo arrimaha gobolka Geeska Afrika. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale qorsheynaya inuu 25-ka Janaayo ee sanadkan 2026 safar ku tago dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York, halkaas uu shir guddoomin doono kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kulankaas ayaa muhiim u ah siyaasadda iyo ammaanka caalamiga, iyadoo Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka muhiimka ah ee ka qaybgalaya ama ka qayb qaata arrimaha amniga ee gobolka iyo caalamka.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.